Adkaatay wallee filo adduunya wax kasta ka filo, meeshii ugu macnad ayay maraysaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo daras iyo falanqayn ku salaysan ama la xiriiro qaybta 71aad ee Filo Wax Kasta Ka Filo. Qaybtan waxaan ka fiirinayaa saddex weji oo runtii af iyo irid in loo bixiyo u baahan. Haddii dhinac ay ku dhammaatana arrinta si ay noqon doonto, haddii dhinac ku dhamaato arrinta si kale ay noqon doonto. Saddexda weji ka ugu horreysa aan ku bilaabo. Sidoo kale intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan saxo ereyada afka qalaad ee aan ku arkay filinka ama riwaayadda aan ku arkay in aan u bedelo af Soomaali. Kalkaaliya Daadii iyo doctoorka waxay isku hor fadhiyaan. Doctoorka wuxuu dareemay in saddex cirbad, lixdii cirbad, cirbadihii khatarka ahaa ee runtii dadka dhadhaaminayay, uu Daadiyii ka xaday hal xabo. Dhakhtarka wuxuu dareemay inay xabad ka maqan tahay. Markii la weydiina wuxuu yidhi, anigu intaasoo kalkaaliye ayaa meesha joogta, ma ihi kalkaaliyaha qura ee meeshaan ka shaqey, dhulka ka shaqeyso. Dhakhtarna wuxuu yidhi, aniga ayaa baarayo, ogaanayo. Iridda ugu horreysa waxay tahay, dhakhtarka ama doctoorka ma ogaa doonaa in Daadii cirbadii uu qaaday, ma ogaa doonaa cirbadaas in uu Daadii qaaday, ama ma dhici doontaa maadaama ballan uu la leeyahay Sharmaaka Jinoole in uu baaro uu daaweeyo dhakhtarka? Dhakhtarka ma dareemi doonaa in Sharmaake cirbadihii maqnaa cirbad ka mid ah lagu duray? Markuu dhiigga ka qaado oo baaritaan ka qaado in cirbadihii khatarta ahaa ee uu tabay inay maqan yihiin mid ka mida in ay ku maqan tahay Sharmaake, ma dareemi doonaa dhakhtarka? Taas waa mid, waa wejiga koowaad ee kalkaaliya Daadii iyo doctoorka. Wejiga labaad oo runtii ah waxaa waaye Maxamed Amiin iyo hooyadiis Ardiya oo isla gartay in DNA laga qaado Maxamed Amiin, kadib markii waqti dheer ku qaadatay inuu ku qanciyo hooyadiis in uu ogolaado codsiga Baxsan ee ahayd in DNA laga qaado Maxamed Amiin si ay u ogaato inuu walaalkiis yahay iyo in uuna ahayn Maxamed Amiin. Ardiyo og dhabta waxay tahay waxa waaye Maxamed waxay ku qaadatay waqti dheer inuu ku qanciyo, laakiin ugu dambeyn way ku qanacday. Waxayna ku xirtay hal shuruud: inayna mar dambe ayna weydi karin DNA dambo, markaan bas aan u samaynayno. Ardayii intaas waxay ku dartay Alla tuug iyo baryo Ilaahay ee barisay inuu ceebteeda asturo oo tan ay dhaafto siday ku dhaaftaba, laakiin tu dambe ayna dhacaynin. Taasna waxaa waaye filo fallaartii cirka loo gamay qof bay kusoo foorartaaye. Filo adduunya wax kasta ka filo. Ta saddexaad oo ah runtii waxaa waaye waa Ardiya arrinteedii. Midda kale waxaa waaye Shariif Halaag iyo kalkaaliya Daadii oo shir yeeshay. Kalkaaliya Daadiina uu u sheegay Shariif Halaag in Baxsan iyo Maxamed Amiin ay iska qaadayaan macnaha dhacaan hiddaha, dhacaanka hidasidaha ah inay iska qaadi doonaan, ama DNA waxa la yidhaha inay iska qaadi doonaan. Marka Shariif Halaag wuxuu yidhi, wax wax baan ku siinaa, laakiinse haddii ay walaalo noqdaan bedel. Oo runtii noqonaysa taas wax faa'iida ugu jirto DNA in la bedelo arday waxay ku ducaysanaysa ah. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka kalkaaliya Daadii muku guulaysan doonaa in uu bedelo, maadaama hadda uu ogolaaday in uu ku DNA isbitaalka taalo, DNA yaallo mid ka mid ah, ama dhacaanka sida isbitaalada isbitaalka yaallo mid ka mid inuu ku bedelo, maadaama uu ogolaaday? Laakiin Daadii muku guulaysan doonaa si uu u dhabeeyo ama u rumowdo ducadii Ardiyo, mase dhakhtarka ayaa kashafi doono, ogaa doono, oo taasina ay noqon doontaa macnaha in dhacaankii sida la qaadahay in ay siday noqoto ay noqoto? Runtii waxa waaye waa saddex arrin oo irdo badan leh, hadba meel u faafayso. Tan waxay soo xasuusinaysaa tixdii gabiga ahayd uu tiriyey macallinkayga Maxamed Xaaji Damac Kariye, Alleha u naxariistee, oo ahayd mar uu ka hadlayay suugaanta markay xargagoosato. Marka hadda waxaa joognaa sheekada filimka way xargagoosatay oo jiho fara badan ayay yeelatay. Meel hal qor oo loo raaca ma laha, jihooyin badan ayay yeelatay. Marka waxay ahayd gabi dheer ayuu ahaa, laakiin waxaan kusoo qaadayaa ninkii yiri, nin oday oo magaalada si fiican looga yaqaanay ayaa naagtiisi uu yimid. Wuxuu yidhi, "Allah faxanoo farajka bixiye, haddii aan kugu filnaa waayo waan iska kaafuri." Marka maansadaas macalinkeyga wuxuu ku tilmaamay xargagoosi, wuxuuna soo qaatay ereyga ah "haddii aan kugu filnaa waayo waa iska kaafuri." Marka su-aasha waxay tahay, filnaashihii ayaa waxaa yeeshay macno fara badan. Hadda DNA tan waxay yeelan doontaa macno fara badan ayay yeelan doontaa. Daadi ku guulaysan doonaa inuu bedelo ama ku guulaysan doono oo xaqiiqadaa soo baxayso, mase ku guulaysan doonaa oo waxa waaye dhinac xun ayaa loo baxayaa, oo waxaa dhici doontaba xataa mustaqbalka Maxamed Amiin iyo Baxsan inay isguursadaan iyagoo walaalo ah. Ama haddii kale waxaa dhici doontaba in Sharmaake Jinoole oo hadda isku dheh markii la daaweeyo ayaan guursanaya oo isku diyaarinaya Baxsan. Marka sheekadu waxay noqotay sheekadii maansadii xarka goosatay oo ahayd "Allah faxanoo faraj weyne, haddii aan kugu filnaa waayo waan iska kaa furi." Wataas macnaheedu waa ninkan muxuu ugu filnaa waaye marka xaaskiisa markuu saas leeyahay? Muxuu awoodi waa inuu bixiyo masruufkii iyo marashadii ay ku lahayd xaq uleed muu bixi waaye oo jeebkii ayaa mufalisay oo eber noqday oo sabool noqday, ama wuxuu sabool ka noqday dhinacii sariirta oo islaanta ku qanci waayey? Marka waan iska kaafuri haddii aan isku filnaa waayey, sheekadan ayaa hadda aan ku keenay oo runtii albaabo badan yeelatay. Waxay ku dhamaatay waan arki doonaa. Kusoo dhawaada Adduun Wax Kasto Ka Filo, Adduun Wax Kasta Ka Filo, iyo xalqadii 71aad iyo falaqayntii Ustaad Fanax. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.